Senatarada loo yaqaano Karen Nyamu oo aqalka sare si magacaabid ah ugu biirtay ayaa maanta kasoo hormuuqan doonto guddiga xisbiga UDA ee u qaabilsan habdhaqanka. Tani ayaa timid kadib markii loo yeeray si ay faahfaahin dheeraad ah uga bixiso qaab ay u dhaqantay ee xilli ay ku sugnayd magaalada Dubai ee Imaaraadka, taasoo la qoonsaday. Gudoomiyaha guddiga habdhaqanka UDA ee Charles Njenga ayaa bayaan ku sheegay in Karen Nyamu ay sameysay wax aan laga filaynin qof mas'uul ah. Mr Charles Njenga ayaa sheegay ee falalka ay ku kacday Miss Nyamu inay tahay mid sharaf darro iyo ceeb u keentay xisbiga UDA.